Dhanka kale, raggan waxay qorsheynayaan gangistarka Sanwung qaabkay ku dili lahaayeen, waxayna dhahayaan ninkan annaga haddii aan sii deyno waxaa laga yaabaa inuu bahal isku bedelo oo dhibaato noo geysto. Midkan ayaga ka tirsan ayayna soo dirayaan. Maskaraato ayuu soo xirtay, mindina wuu soo qaatay, wuxuuna isku dayayaa inuu geliyo, laakiin gangistarka ayaaba dilaya, meesha ayuuna ku suuxayaa. Markaas kadib wuu kasoo baxsaday, wuxuuna raba kor inuu aado. Lii ayaana soo raacayso. Isagana wuxuu ku fikiraya hadduu isbedelo inuu dhibaato u geysan karo, laakiin mashiinka maasada ayaa hore usoo qaadatay. Jiisuu iyo macalin Lii Jihun waxay raadinayaan dad kale ee garab siiyaan si ay meesha uga baxaan, waxayna tagayaan qolka 802. Albaabkana password ayay ku celcelinayeen mar walba si uu u furmo. Ugu dambeynna way ku guuleysteen. Markay furaanna waxay arkayaan qof sharooto ku duuduuban oo dhulka jiifo. Markaas kadib way caawinayaan maadaama uu nool yahay. Waxyaabay cabaan markii ay siiyaan kadib waxay dhahayaan, "Maxaa kugu dhaca?" Isagana wuxuu dhahayaa, "Nin ayaa ii imaada, wuxuuna igu xiray sharootooyinkaas." Macalin Lii Jihunna wuxuu xasuusanaya ninka ay isku dhacaayeen oo wata sharootooyinka. Markaas kadib saddexdooda qaybta hoose ayay soo aadayaan, laakiin ninka dhaawacna uu istaagaya, wuxuuna dhahayaa, "Inaad isii raaca idiima wanaagsano. Waxaan idiin rajeynaya nasiibkiina inuu wanaagsanaado, aa badbaadi doonta, anigana meeshan ayaa idinkaga haraya." Abaartimintada 410, Hiyaansu wuxuu arkayaa ninkan ka degaya balakoonkiisa. Sababtoo dhulku aadayana wax kalamaha ee caruurtiisa ayaa baahnaayeen, asagana ma helin cunto uu siiyo, wuxuuna go'aansaday inuu dego si uu raashin ugu soo raadiyo. Markaas kadib Hiyaansu si lama filaana wuxuu ku arkayaa xawayaankan isha weyn ah, wuxuuna usoo dhawaada dhanka ninka. Ninkana markuu arko wuu naxaya, meesha ayuuna ka dhacaya. Ilmahana way ooynayaan. Baahalkana dhawaaqooda ayuu raacaya, wuxuuna isku dayayaa inuu ilmahaas guriga u galo si uu u cuno. Hiyaansuuna wuu u adkeysa weynaya baahalkaas inuu caruurtaas cuno, ayagana si saa'id ayay u ooynaya. Markaas kadib go'aan ayuu ku gaaraya inuu noloshooda badbaadiyo. TV-giis ayuuna baahalka kusoo tuuraya. Isla mar ahaantaas baahalka dib ayuu usoo noqonaya, wuxuuna soo aadaya qaybta uu Hiyaansuu degan yahay. Markuu usoo galana jirkiisa ayuu isku duuduubaya, isagoo raba inuu kow ka siiyo, laakiin waxaa badbaadinaya nin qayb isaga ku dhegan degan. Hal xabad uu baahalka ku dhufto ayaana kala goysay, sidaas ayuuna ku dhintay. Hiyaansuu daaqada markuu fiiriyay warqad ayuu usoo taagaya, wuxuuna ku dhahaya, "Caruurtaas haddii aad rabta inaad badbaadiso, marka ugu horeysa waa inaa anigii imaadaa." Ugu dambeyn Hiyaansuug wuu u imaada isagoona wax dhibaato ah soo gaarin. Hiyaansuuna wuu naxayaa markuu arkay ninka inuu cuuriyaan yahay. Ninkana wuu dareemayaa cunuga inuu ka naxay maadaama uu cuuriyaan yahay, wuxuuna ku dhahayaa, "Magaceyga waa Handuusig, waxaan ahay nin injineera, wax walbo aa rabana waa samey karaa, xataa ha ahaato hub aa kula dagaalamayo makhluuqyadan." Duusigna wuxuu arkayaa Hiyaansuu inuu samaystay midi iyo waxyaabo kale. Markaas kadib isaga ayaa u farsameynayo hubka uu ku dagaalamayana, qalab koronto ayuu ugu xiraya, wuxuuna dhahayaa, "Hadeertaa nafsadaada waa ku badbaadi kartaa, waxaana kaa rabaa caruurtaas inaad soo wado oo meel amni geyso." Hiyaansuu markuu soo baxana bahalkan ayuu arkaya, laakiin elevatorka ayuu isku qarinaya. Iyuna kaamirooyinka ayuu ka fiirsanaya, laakiin si lama filaana korontada ayaa tegayso. Hiyaansuuna meesha wuu kasoo baxaya. Markaas kadib wuxuu isku dayaya albaabka inuu furo, laakiin bahalka ayaa soo weerarayo. Asagana hubkuu wato ayuu u isticmaalaya, bahalkana wuu ka cararaya. Markaas kadib dhanka u carara ayuu raadinaya bahalka. Hiyaansuun alaabtan ayuu dardaraya, meesha ayuu ku dhacaya, laakiin bahalka uma imaan karay sababtoo maase ayaa ku dhegan. Odayga Kim lagu magacaabayana supermarketkiisa ayuu tagaya si uu alaabo ugu soo qaato. Markaas kadib xaaskiisa ayuu meesha ku arkaya, waxaana la joogta gabadha dabdamiska ahayd oo rabta alaabo inay meesha ka qaadato. Markuu arkan wuu xanaaqaya, xaaskiisa ayuuna ku qaylqaylinaya. Iyagu ayaana isla marhaantaas meesha imaanaya, wuuna ka celinaya, wuxuuna dhahaya, "Korontadoo dhan ayaa maqan, waxyaabo qaarna anaga waa u baahannahay." Gabadha dabdamiskana waxyaabaha ay muhiim u tahay ayay soo gurubsanaysaa, waxayna rabtaa inay aado qeybaha kale si ay usoo ogaato korontada sababta ee u tagtay ayna usoo hagaajiso. Intay bixin ka horna Yiwu taleefankan yar ayuu dhiibaya, wuxuuna dhahaya, "Waa inay la soo xiriirta haddii ay dhibaato dhacdo." Hiyaansu ugu dambeyn qeybaha kale markii uu kasoo gudbo wuxuu helay caruurta goobta ay ku sugan yihiin, wuxuuna u ballan qaaday dhibaato inay soo gaari doonin. Caruurtan uu geenayo meel cuntii raashin ay ka helaya. Markay soo baxaan asaga xaaladiisa ayaa isbedelayso, sankiisana dhiig fara badan ayaa ka imaanaya. Hiyaansuuna caruurta ayuu u qaylinaya, wuxuuna dhahaya, "Ku laabta gudaha, albaabkana waa inaa xirataan." Wuxuuna dhahayaa, "Ku dhaqsada inaa inaga iga fogaataan, sababtoo inaa dhibaato idin soo gaarsiiye ayaa ka baqaya." Laakiin caruurta Hiyaansuu way weeshanayeen, mana rabin inay meesha ka dhaqaaqaan. Waqtil xaadirkaasna makhluuqan aadku weyn ayaa soo muuqanaya, albaabka ayuuna jebinaya, wuxuuna isku dayayaa caruurta inuu qabsado, ayagana gadaal ayay uga sikanayeen. Isla marka oo qaba isdhahayana Hiyaansuu ayaa lugta uga dhigaya, wuxuuna dhahayaa, "Meesha ka carara." Caruurta yaryarna goobtaas way iskaga tagayaan. Makhluuqana arrintaas ayuu ka xanaaqay, Hiyaansuuna derbiga ayuu ka dhex bixinayaa, wuuna ku duduminayaa. Jiisu iyo Macalilii dhawaaq banaanka yeeraya ayay maqlayaan, banaanka ayayna soo aadayaan si ay u caawiyaan qofka bahalka weeraraya, asaga ayayna dhulka dhigayaan. Hiyaansuu markay soo wadaan ee meeshan keenaanna waxay ogaanayaan asaga xataa inuu effectiga gaaray. Hiyaansuuna wuxuu u sheegayaa labada caruur oo usoo baxay inuu badbaadiyo, wuxuuna dhahayaa, "Waa inaa ka gaartaan labadaas cunug si ay dhibaato usoo gaarin." Labada caruurna abaartamiintada 40aad ayay u socdeen, dhex ayay istaagayaan. Intay wada hadlayaanna albaabka qaybta 40aad ayaa furmaya, waxaana kasoo hormuuqanaya bahalkii madaxa ka go'sanaa. Caruurtana cabsi fara badan ayaa Ka muuqata, laakiin Yansuu hadaladiisa ayay xasuusteen, wayna isdejinayaan, waxayna iska ilaalinayaan inay shanqar sameeyaan. Ugu dambeyn waxay dareemeen baahalka inuu baxay. Dhawaaq ayay iska ilaalinayaan. Ayagoo kor u socdana baahalka weynaa ayaa ka daba imaanayo. Baahalka kalena wuu soo weeraraya. Asagii baahalka weynaa ayaana isdagaalayaan. Caruurtana si tartiib ayay uga dhexbaxayaan. Baahalka weyna midka madaxla ah ayuu soo jiidaya, derbiga ayuuna ku garaacaya. Ugu dambeynna daaqada ayuu ka bixinaya. Caruurtana cabsi fara badan ayaa ka muuqata, wayna soo carareen. Waxayna ka cabsanayeen baahalka inuu gacanta ku dhigo. Intuu usoo socdana naagtan ayaaba dhexda soo galayso, waxayna la hadlaysaa baahalka. Asagoo xanaaqsan ayuuna derbigii ku dhufanayaa. Hiyaansu iyo asxaabta kalena si dhaqsile ayay meesha ku imaanayaan. Caruurtan wuxuu kula qaylinayaa inay meesha ka cararaan, ayagana gadaashooda ayay galayaan. Waxayna rabeen inay weeraraan baahalka si ay caruurta uga difaacaan, laakiin naagta u dhaawacaya ayaa kor kasoo korayso. Asxaabtana Hiyaansug waxay ku dhahayaan intuusa sii saa'idin infectiga jirkaaga ku jiro, waxaa ka harna caruurta inaa meesha ka wado. Macalili iyo Jiisuuna waxay u harayaan baahalka inay lasii dagaalamaan. Hiyaansuuna caruurta ugu dambeyntii wuxuu u geynayaa Duusiig. Asxaabta kalena baahalka way kasoo guuleysanayaan. Habeenkiina dhammaantooda wadajir ayay ku casheenayaan. Dhanka kale, qolka korontada laga maamulo Ikiyan ayaa joogta, waxayna isku dayeysa korontooyinka inay shido. Ugu dambeyn way ku guuleysatay. Abaartimiinto kastana korontadeeda way soo shidmatay, laakiin ayada waxaa wata caarcaara aada u weyn. Xuubkeeda ayaa ku duuduubtay saqafka qaybta kore ayayna kasoo laalaadisay. Maalinta xigta ninka Kiim lagu magacaabayo wuxuu xirtay dukaankiisa yaraa, sababtoo wuxuu diidanaa cuntada meesha taala inay dadka ka cunaan. Ayagana waxay dhahayeen naga fur aa kula qaybsanaya. Isla mar ahaantaas waxaa imaanaya ninkan boorso oo cunto ku wada ayuuna u daadiyey. Dadka dhanna way kusoo cararayaan, waana ninkii deganaa qolka 802. Laakiin naagta Hayin lagu magacaabo way ka shakisay, sababtoo wejigiisa dhaawacyo fara badan ayaa ka muuqda. Cuntada boorsada oo kusoo shuban dhiig fara badan ayaa ku yaalay. Uun Hiyogna wuxuu isku dayaya makarafoonada dhan inuu active ka dhigo. Naagta Jan Jing lagu magacaabayna arrintaas ayay ka faa'iidaystay. Albaabka garaashka ayayna furaysaa. Isla mar ahaantaas dadkan ayaa arkaya iyadoo banaanka urooreysa, wayna qabanayaan. Waxay arkaysaa gabadheeda oo soo cararaysa, waxayna rabtay inay badbaadiso, laakiin bahal ayaa horteeda ku dilaayo. Askariga Lii lagu magacaabayana banaanka ayaa usoo cararay si uu gabadhan u caawiyo, laakiin isagana ma badbaadayo oo bahalka ayaa kaw ka siinayo. Gabadhii dabdamiskana waxay ku guuleysatay xuubka carcarada ee ku xirxirtay inay iska furfurto. Carcarada inay cunto markay u imaadana meesha ayay ka weynaysaa. Iyadana waxay gashay dhuumaha abaartimiintada, shabaqa ayayna isku soo xiraysaa si ay ugu badbaado carcarada. Waxayna isku dayaysaa inay meesha ka baxsato. Makarafoonada banaanka ku yaalana digniin ayaa laga bixinaya. Newskan waxaa laga soo deynaya dadka inay ayaga iscaawiyaan ayna dilaan baahalada faraha badan leh ee soo weerarayaan. Qaabkay u dili lahaayeen TV-ga ayaa looga soo deynaya. Waxaana loo sheegayaa ciidamada dowladda gargaar degdeg inay u fidinaysa inay isugu imaadaan abaartimiintada ugu hooseyso. Dadka jooga floorka koowaadna arrintaas aad ayay ugu farxayaan. Geelsi Yaab iyo gabadha la joogta ee Rii lagu magacaabana waxay go'aansanayaan floorka koowaad inay soo aadaan si ay nafsadooda u badbaado. Dhanka kale, Duusigii asxaabtiisa waxay go'aansanayaan ayagana inay soo aadaan floorka koowaad, waxayna rabaan inay iscaawiyaan. Sidoo kale Hiyaansu xataa wuxuu diyaar u yahay inuu dagaalamo ilaa laga gaarayo qaybta koowaad. Markaas kadib Jiisu iyo Lii iyo Hiyaansu ayaa soo hormarayaan, waxayna arkayaan ninkan meesha yaalo. Jeebabkiisa ayayna baarbaaranayaan haddii ay ku jiraan waxyaabo cunto iyo waxyaabo lamida. Hiyaansu ayayna u tuurayaan. Isla marhaantaas nal ayaa ka baxaya, meesha ayuuna ka dhacaya. Markuu dhulka ku dhacana dhiig fara badan ayaa ka imaanayo, laakiin Hiyaansu arrintaas waxba kama dhibayso oo ilaa hadda wuu nool yahay. Dadka dhanna waxay la yaaban yihiin ninkan oo kasoo dhaca abaartimiinta hore siduu ilaa hadda ku nool yahay. Dhammaantoodna waxay aaminsan yihiin ninkan mar un inuu isbedeli doono. Waxaan lagu dhahayaa qasab waa adiga dadka in lagaa dhex sooco, sababtoo waxaa wanaagsan in meel gooni lagugu xiro. Asagoo dadka dhex socdana Kiim ayaa ka hor imaanaya, midida ayuuna ku taagaya, wuxuuna dhahaya waxaa fiican inaa hadda kow kaa siinay intaada isbedelin ka hor. Yuwuuna dadka wuxuu usoo bandhigaya inuu warqado u qeybiyo ayna doortaan Hiyaansu inuu noolaanayo iyo in kale. Dadka qaarna waxay dhahayaan inuu dhinto ayaa wanaagsan, dadka qaarna way diidayaan, waxayna ku qorayaan warqada cancel. Yuwuuna warqadaha markii uu fiiriyo wuxuu arkaya cancel fara badan inay ku jirto. Ninkan Kiim lagu magacaabo markuu arkana wuu xanaaqaya, wuxuuna dhahaya sidee midaan ku dhici kartaa? Dadka ayuuna ku qaylinaya isagoo dhahaya sidee uga ogolaan kartaa ninkan bahalka isku bedeli kara inuu noolaado? Miisaska ayuuna jajabinaya. Isla mar ahaantaas sankiisa dhiig fara badan ayaa ka imaanaya. Dhammaan dadkana way ka cabsanayaan, wayna ka kala sikanayaan. Siduu u socdana wuxuu u tagayaa Hiyaansu, laakiin asaga ma rabin inuu hor istaago ee wuxuu raadinaya meel uu dadkan uga dhunto. Ugu dambeynna wuu suuxaya. Dhanka kale, ninkii deganaa qolka 802 waxaa ka hor imaanaya ninkii gangsterka ahaa, wuuna garaacaya ilaa iyo heer xad oo sankiisa dhiig ka imaado. Asagana ugu dambeyn wuu ka cararayaa. Dadka kale dhinacooda markuu imaadana wuxuu u sheegayaa cudurka inuu ku dhacay. Sidaas daraadeed dadka way soo wadayaan, waxayna geenayaan qolkii loogu talagala dadka cudurka uu ku dhacay. Goobtaasna wuxuu ku arkayaa Hiyaansu oo ku jiro. Asagana wuu la yaabayaa qaabka uu u yaalo, wuuna ka helayaa maadaama Hiyaansu oo cudur ku dhacay haddana uuna isbedelin ilaa hadda, jirkiisana uu xakameyn kariyo. Wuxuuna jeclaan lahaa sida Hiyaansu inuu noqdo. Gabadha dabdamiska iyo Kiyaana siday uga soo baxsato qolka korontada ilaa hadda way fikiraysaa, Waxayna ka fikiraysaa ninkeeda dhintay. Maalmahana dabeecado kale iyo inay wax ka qaldan yihiin ayay isku aragtaa, mana taqaano waxay samaysa. Naagtana waxay dhahaysaa inaa uur leedahay ayaa laga yaabaa ee isbaar. Subermarketka ayayna uga soo qaadaysaa geedka uurka lagu baaro, waxayna Ikiyan u sheegaysaa inaan lacag laga rabin, tijaabadana samee ayay dhahaysaa. Dhanka kale waxaa arkaynaa Hiyaan Suug oo weli la joogto labadii ciyaal iyo Duusiig. Xaaladeedana markaan saa'id ayay isku bedeli rabtaa oo wax ayaa ka qaldan. Gabadha weynna Duusiig ayaa u imaanaysaa, waxayna dhahaysaa Hiyaan Suug ilaa muddo ayay musqusha ku jirtaa, mana kasoo baxayso. Duusiigna wuxuu fahmayaa inay wax qaldan yihiin. Ciyaalka geesu baxa ayuu dhahayaa, asaga ayaana aadaya dhanka musqusha, qorigiisa ayuuna soo qaatay. Ilbaabka ayuu si tartiiba u furayaa, wuxuuna u maleynayaa bahal naftooda khatar ku ah inuu musqusha kasoo bixi doono, laakiin wuxuu arkayaa bahal balooni oo weyn oo cunug yar ku dhex jiro. Qolka takoorka Uun Hiyoog ayaa imaanaya. Hiyaansuun wuxuu ku dhahayaa soo bax, sababtoo Duusiig ayaa kuu baahan, wuxuuna rabaa hub cusub oo lagula dagaalamayo bahalada inuu sameeyo. Wax yar markii uu ka fikirina Hiyaansuu u ogolaado, wayna soo baxayaan. Gaangiistarka Sanwugna wuxuu usoo laabanayaa qolka 802. Maalin hore Yunjey markii uu la dagaalayo furahan ayuu jeebkiisa ka baxsaday, wuxuuna rabaa inuu ogaado sirta Yunjey meeshan ugu qarsan. Markaas kadib Sanwug wuxuu soo raacayaa Hiyaansuu si uu bahalada ula dilo, laakiinse dab ayaa meesha ka kacayo. Bahal weyn oo meesha ku jira ayaa madaxa uga dhagaya, wuxuuna u jiidaya dhanka dabka. Markaas kadib Sanwug uu argagaxaya, wuuna qaylinaya, sababtoo yaraantiisa dadkiisoo dhan waxay ku dhinteen dab aad weyn oo kacay, asagoo keliya ayaana ka badbaaday. Markaas kadib bahalada way sii jiidanayaan, laakiin Hiyaansuu ayaa soo dabaraacaya, wuxuuna u maleynaya hal makhluuq oo keliya inuu meeshaas ku jiro, laakiin aad ayay u tiro badnaayeen, waxayna soo weerarayaan Hiyaansuu. Midna orodka ayuu ku dheereeyaa. Hiyaansuuna wuxuu isku dayayaa inuu difaaco saaxiibkiisa Sanwug. Ugu dambeyn asagoo halis ku jira gabadhan iyo ninkan ayaa caawinayaan. Markaas kadib gaangiistarka Sanwug ayay soo wadayaan si ay u geeyaan meel ammaan ah, laakiin markii uu soo naaxo Sanwug in la daaweeyey iyo waxyaabahaas ma sugayo, wuu soo baxayo, wuxuuna ku laabanaya qolka 802. Baaritaanka uu qolkaas ku wada ayuu meesha kasii bilaabaya, laakiin siduu u baarayo wax wuu ka weynaya. Markaas kadib waxaa kusoo dhacaya furihii oo kasoo qaadanaya inuu leeyahay furo kale. Qolka ku dhegan ayuu ku baroobeynaya, wuuna u furmaya. Gudaha markuu soo galana wuu naxaya, wuxuuna arkaya sawiro fara badan oo ciyaal leeyihiin oo derbiga ku dhegsan. Yunjena wuxuu iska dhigaa arday iskuul dhigto, gabdhaha yariiska ayuu target saartaa, kadibna wuu soo afduubtaa.